Daawadayaal, maanta waxa weeyaan maalintii saddexaad ee ciidda oo guud ahaanba Somaliland iyo wadamada caalamul islaam ee laga ciiday. Haddaba maanta waxaan ku suganahay dowga Buurta Sheikh. Halkan oo aan hadda taaganahay waxa ay dadweynuhu ama dhallinyarada reer Somaliland oo ka kala yimid gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo dalxiis tagaan. Dhallinyaraduna waxay halkan ku galaan sawirro, waxaana ay ku qaataan jawi maalmaha ciidda iyo sidoo kale maalmaha kale ay fasaxa ka yihiin goobahooda shaqo. Waxaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la qaybsanaya guud ahaanba dadweynaha halkan u soo dalxiis tegey maalmaha farxadda ciidda ay ku hambaliyoyeen guud ahaanba eheladooda, qaraabadooda iyo dhammaanba asxaabtooda, iyo sidoo kale madaxweynaha qaranka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale ciidamada qaranka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland in ciiddeeda Rabbi subxaanahu watacaala ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasulilah sala alla alay wasalam. Waxaan leeyahay dhammaan marka horeysa Ilaahay baa mahad leh. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ciid mubaarig baan leeyahay, gaar ahaan shacabka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, ciid wanaagsan baan leeyahay, kulli caam wa antum bilkhayr baan leeyahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maari Axmed Nuur, kana yimi Hargeysa, masaafada dhan intaa leeg waxaan usoo galay inaan kusoo dalxiiso amba aan kusoo iga jawiga maxaan kusoo qaato Buurta Sheekh. Waa maalintii iigu horreysay baan oran karaa ee laga dubo waraysi ana joogo Buurta Sheekh. Alxamdulilah, horta waxaan mahad u celinayaa Ilaah haween waaxidka ee caafimaad masaafada intaa leeg igu keenay, maasha Allah. Dhammaan ummadda muslimiintana aad baan u salaamayaa oo kule xamdu bilkhayr baan leeyahay dhammaantood. Alxamdulilah, aad iyo aad waxaan u salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan calankayga, qarankayga, ciidankayga. Alxamdulilah, ciideedaan ku faraxsanay, dalkaygaan jecelnay, dalxiis bartaan u tagnaa waa ciideeda iyo calankayga.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan halkan hambalyada ciidda uga dirayaa dhammaan faamilkayga oo ugu horeeya aabbahay iyo hooyadii macaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig iyo caruurteeda dhammaan bahayaga kala duwan, caruurteeda walaalaha aan nahay.
Bismillaah, halka waxaan ka salaamay ummadda islaamka. Horta marka hore waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisana waxaan leeyahay Ilaahay bashbash iyo barwaaqana u gaarsiiyo. Bartan maanta waxaan kusoo dalxiis tagay, maxaa toolay saan ciidda u ciido. Inana waa inanta weyna, waa tii maalinta saddexaad ciidda.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamanaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu waxaanu ka nimi caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waxaanu ku suganahay Shiikh. Waxaanu halkaa safarkaa dheer u soo gallay, waxaas nagu soo beegan munaasabadii 18 Meyda. Saasay tahay waxaanu xusaynaa maalintii qaaliga ahayd ee 18 Meyda, aniga iyo tiimkayguba. Maxaa leedahay?
Asalaamu calaykum, waan salaamay. Waana magacaygu yahay Nasteex Cabdiraxmaan Saleebaan. Waxaan ka imaaday magaalada Hargeysa, gaar ahaan Siinay. Maanta waxaan usoo dalxiis tegey, maanta waa maalinta saddexaad ee ciidda, waa maalintii dadka waaweyn. Waxaan usoo dalxiis tegey Dooga Sheekh oo jawigeedu hay yahay oo kala garaacan yahay.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciidan waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale Ilaahay noo gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Farax Maxamed Cabdi. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Somaliland. Ina maalin koowaad ba ciidnay, annaguna maantaan ciidnay. Waxaanu soo dalxiis tagnay Dowga Sheikh oo amnigeedu sugan yahay, inna dhibaataysa ma jirto. De waxaa la yidhi nimaan dhul arag daayala, marka waxaa leedna kusoo dhawaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariim Maxamed Axmed oo ka yimi gobolka Ragga. Waxaan joognaa halkan waa dowgii, waad aragtaa jawiga ku jirna. Dee halkan waxaan ka salaamayaa horta marka ugu horeysa awel Ilaahay baa mahaddas kale nabad nagu keenay. Marka koowaad waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, mar labaadka faamiligaygii iyo dee yararkaan dhalayba. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid, welibana waxaan leeyahay Muuse salaamaya.
Anoo magacayga Yaasmin Cabdi Saleebaan, kana yimaada magaalada Hargeysa. Horta muslimiinta meel kasta joogta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideedana waxaan leeyahay bashbash barwaaqo nagu gaarsiiyo. Maxaa tole maanta waxaan usoo dalxiis tagay Dowga Sheekh. Waxaan leeyahay Dowga Sheekh waa jawi wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilahay waa mahad iskale mar kasta iyo meel kastaba. Waxaan joognaa Dowga Sheekh, alxamdulilah, ilahi waa mahad iskale. Annagoo ka nimid caasimadda Hargeysa ee Somaliland, waxaan salaamaynaa ciidamada qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Adeero, adeer, magacaa? Nasra. Nasra, ciid mubaarak.
Adeer, magacaa?
Abakar.
Abakar.
Haa.
Abakarow, halkaad ka timi?
Burco.
Burco. Xaafidda gashaa Burco?
Saylida.
Sayladda.
Haa.
Halkan yaa ku keenay?
Hooyaday.
Yaad ka salaamaysaa halkan?
Salaamayaa dadka.
Soo yaad ka salaamaysaa halkan?
Dadka.
Dadkee? Reer Somaliland?
Haa.
Haye, maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Haa.
Walaal, magacaaga?
Cabdinaasir Saciid Faarax, walaal.
Cabdinaasirow, maanta waxaad usoo dalxiis tagtay oo aynu joognaa dowga Buurta Shiikh. Gobolkee ka timi, halkee ka soo dalxiistay?
Walaalo, waxaan ka imi gobolka Saaxil, laakiin Shiikh baan deganahay. Markaa halkan aad baan dalxiiskeedu u fiican yahay. Mar kasta waanu nimaadnaa, iid kasta waanu tagnaa, ciyaalkaanu keennaa. Ammaankeedu wuu fiican yahay. Maamulka degmada Sheekh, maayirka iyo guddoomiyaha, dhammaantood aad bay uga shaqeeyaan nadaafadda iyo dalxiisayaasha wixii u wanaagsan oo dhan.
Waayo Cabdinaasir, waxaanu ku jirnaa maalintii u dambeysay ee salaada ciidda, ciidulfitriga. Iyaad halkan ka salaamaysa?
Walaal, dhammaan waxaan ka salaamayaa lambar 1 waalidiintay, aabbahay iyo hooyaday macaan, aad baan idiin salaamayaa. Waxaa walaaladay dhammaantood aad baan u wada salaamayaa, faamiligeyga, xaaskayga iyo carruurtayda oo aan wado dalxiiska iminka keenay, dhammaantoodna aad baan wada salaamayaa, iyo dhammaan shaqaalaweynaha dekedda Berbera, shirkadda DP World, aad baan idiin salaamayaa.
Walaal, magacaa?
Waxaa la dhahaa Cabdifataax Maxamed Xasan, walaal.
Cabdifataax, halkeed ka salaamaysaa?
Waxaan kaa salaamaya, walaal, Hargeysa.
Halkeed ka soo dalxiis tagtay?
Waxaan ka soo dalxiis tagay Hargeysooyin, waxaa yimid Sheekh.
Shiikh baa timi.
Haa.
Haddaba halkan hambalyada ciidda iyaad uga diraysaa?
Waxaan ku dhigay dhammaan asxaabta oo dhan, waalidkay, faamilkayga oo dhan, dadkaas oo dhan baan ku diraya.
Ciid mubaarak.
TV-ga qaranka.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Walaal, magacaa?
Walaal, magacayga waa Xuseen Cabdi Yuusuf.
Xuseenow, gobolkee ka soo dalxiistay, halkee ka timi?
Waxaan ka imi, walaal, gobolka Saaxil, Berbera.
Magaalada Berbera. Yaad halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa waalidiinta, hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan faamiligeyga.
Oo aad leedahay?
Waxaan leeyahay iid wanaagsan.
Waad mahadsan tahay. Walaal, magacaa?
Akram Ismaaciil Cabdi Giire.
Akram.
Haawna.
Akramow, halkeed ka soo dalxiis tagtay?
Waxaan ka imi Maroodijeex.
Gobolka Maroodijeex. Shiikh baa timi.
Dalxiis baan yimi.
Maxaad kala kulantay markii shiikhaa timi?
Wallaahi jawi macaan iyo dhalinyartan aan arkaya jawiga iskaga jirtee, aduu dee neecaawda macaana la joogo waddankiina.
Akramow, halkan ka salaamaysaa?
Aga waxaan ka salaamaya hooyaday, aabbahay, ehelkay, eedooyinkay, habeeraday, dhammaan faamigaygii oo dhan, kuwii dabadda joogay, kuwii waddanka joogayba waan salaamayaa.
Oo aad leedahay?
Ciid mubaarak.
Walaal, magacaa?
Magacay walaal waa Aamin Mahdi Axmed.
Aaminow, maanta waxaad ku sugan tahay dowga Buurta Shiikh. Halkeed la odhan karaa Aamin wuu ka soo sarfay, safar buu ka soo galay, bal ii sheeg.
Walaalo, anu waxaan ka soo safray magaalada Hargeysa, waxaan oo soo safray dowga Sheekh saan ugu soo dalxiis tago.
Markii kugu horreysayba?
Waa markii ugu horreysay, laakiin markani marar badan ba waan iman doonaa insha Allah. Saan waayo waxaan ka dareemay jawi degan, nafteyda deganaashaan ku dareemay, maasha Allah. Dhulkaygoo amniya, alxamdulilah.
Waay, markii aad timi halkan maxaad kala kulantay?
Wallaahi waxaan kala kulmay dee happiness, okay, waa dee waa nice, waa alxamdulilah, waa jawi degan, waa amniyo, dadkii ooda faraxsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak baa leeyahay.
Dhalinyarada kale reer Somaliland maxaad kula talin lahayd?
Dhalinyarada Somaliland waxaa leeyahay kaalee nagula dalxiisa dhulkiina hooyo, nagula dalxiisa ayaan idin leeyahay.
Waaye, halkan yaad ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa horta hooyaday iyo aabbahay, habeertay, ayeeday, abtiyaasha, adeeraday, dhammaan ehelkeyga waan ka salaamayaa, iyo ummadda muslimiinka iyo intii magacayga muuqayga taqaana.
Oo aad leedahay?
Waan leeyahay ciid mubaarak.
Walaal, magacaa?
Walaal, magacayga waa Xuseen Cabdi Yuusuf.
Xuseenow, gobolkee ka soo dalxiistay, halkee ka timi?
Waxaan ka imi, walaal, gobolka Saaxil, Berbera.
Magaalada Berbera. Yaad halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa waalidiinta, hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan faamiligeyga.
Oo aad leedahay?
Waxaan leeyahay iid wanaagsan.
Magacaaga?
Magacaygu waa Khaalid Cabdiqani Cabdilaahi. Waxaan ku sugannahay Buurta Sheekh.
Waaya, halkeed ka soo dalxiis tagtay, Khaalidow?
Waxaan kasoo dalxiis tagay degmada Sheekh.
Waxaa lagu guda jiraa maalmihii ciidda.
Waana maalintii u dambeysay. Halkan ayaad ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa marka u horeysa hooyaday Roode Maxamuud Cige. Marka labaad waxaan ka salaamayaa marwadeyda qaaliga Shukri Axmed Maxamuud. Marka saddexaad waxaan ka salaamayaa walaaladay meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Walaal, magacaa?
Axmed Kayse Maxamed Guuleed.
Axmed Kaysow, halkaa la odhan karaa Axmed wuu ka soo dalxiis tegey, wuu ka yimi, maadaama maanta aynu joogno dowgii buurta Sheikh oo aad jawi ku qaadanayso?
Tani horta Axmed wuxuu ka soo dalxiis tegey caasimadda Somaliland Hargeysa. Waxaanu dhashay Kililka Shanaad ee Itoobiya.
Waayo, Hargeysa xaafadaad gashay, Axmed?
Xaafadda la yidhaahdo New Hargeysa ayaan ka galaa. Marka Soomaalidu waxay odhan jirtay nimaan dhul marinay dhaayala. Kolley dee nin Itoobiya u dhashay baan ahaay oo dee Somaliland inkastoo la yidhi caws jilaal waa lama huraan, haddana Somaliland dee kolley saan ka aaminsanaa iyo say noqotay baa kala laba noqday. Marka dee waxaan sidii bal Somaliland maadaama dalkaagii dee bal dhex qaadqaado, bal ka warkeen.
Waaye Axmedow, waxaanu ku guda jirnaa maalintii saddexaad ee u dambeysay ee ciidda. Yaa la odhan karaa Axmed halka wuu ka salaamayaa, hambalyada ciidda uga dirayaa?
Ugu horeyn waxaan ka salaamayaa waalidkay, aabbahay iyo hooyaday ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaanan kaloo ka salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo amniga iyo waxyaabaha sugaya oo goob kasta oo walba ku dhex jira ayaan kaloon ka salaamayaa oo raacinaya.
Oo aad leedahay?
Oon leeyahay shaqadii waajibka ahayd ee laydin waa gudateen. Meel kaste, amba buur ha ahaato ama meel kasta ha ahaato, meel walo kastaba waa joogtaan oo Somaliland ka mid ah oo la tagaba waa laydinku tegayaa, amnigeeda waa sugaysaan. Dee waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihi.
Magacaaba?
Walaal Cabdikhaalaq Haybe Cismaan.
Cabdikhaaliq Haybow, halkaad ka soo dalxiis tagtoo la odhan karaa Cabdikhaaliq halkaa intuu ka yimi uu dowgii buurta Sheekh maanta ku dalxiisaya?
Walaal, maalin waxaa ka yimi magaalada Burco.
Gobolka Togdheer.
Haa, gobolka raggan ka yimi.
Iyaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa marka hore labadeedii waalid, aabbaha iyo hooyaday, xaaskayga iyo carruurtayda, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka, cid walba, ciddii muuqayga magacayga garanaysa halkan waan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Walaal, magacaa?
Yaasiin Maxamed Ismaaciil.
Adigana?
Cabdiraxiim Maxamed Jaamac saaxib.
Yaasiinow, halkaa la odhan karaa Yaasiin ka soo dalxiis tegey?
Caasimaddii Hargeysa.
Hargeysa. Aad iyo aad. Adiguna?
Sidoo kale saaxib, Hargeysa oo xaafadaha weliba 150-ka.
Aya waaye, iyaa halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamay hooyadii macaan Saare Ibraahim Jaamac iyo aabbahay Maxamed Ismaaciil Warsame.
Oo aad leedahay?
Adduunka idinku jeclahay, adduun iyo aakhira bay noolaada insha Allah. Ciid mubaarak.
Adiguna halkeeda ka salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa hooyaday Shukri Guleeda oo Xasan iyo walaalahay dhammaan ilmo Maxamed Jaamac. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha shacabka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka. Maanta halkan waxaan nimidnay buurta Sheekh oo aan u nimidnay dalxiis, aniga iyo dhammaan asxaabteyda, oo aan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Xasan Xaamid Deeriye. Waxaan joognaa Sheekh, buurta Sheekh. Halkan waxaan ka salaamayaa hambalyada ciidda uga diraya waalidkay, hooyadii macaan Amine Muse Jaamac iyo dhammaan faamigeygii. Waxaan leeyahay ummadda islaamka Ilaahay ciidda ciideeda barwaaqii bashbasha nagu gaadhsiiyo.
Mubaarak, kullu caam wa anta bikhayr. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Waxaanu joognaa maalinta saddexaad ee ciidda oo maanta waxay ku beegantay waa Jimce. Jawigu waa jawi aad iyo aad u macaan. Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Ilaahay sanadkaa sanadkiisa gudihiisa Allah nagu gaarsiiyo.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda islaamka. Qaar waxay ciideen maalinkii koowaad, qaarna anaguna maantana ciideyna aan usoo dalxiis tagnay Sheekh. Deewaka inana maalin kasta xad bay ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalintii saddexaad ee ciidda, waa maalin Jimcaha. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadii Seena Maxamed Cumdiya, aabbahay, carruurteeda, faamiligeyga iyo ummadda muslimiinka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan kaloo ka salaamaya saaxiibkii Xasan Xaamid oo ah saaxiibaan in badan soo wada meelo badan soo wada, iskuulkana soo dhigan jirnay muddo badan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak saaxiib. Ummadda muslimiinka dhammaanteed waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Daawadayaal, waxaa lagu guda jiraa maalmihii ciidda, waana maalintii saddexaad ee Ciidulfidri oo guud ahaanba Somaliland ee laga tukaday salaada ciidda iyo sidoo kale ee wadamada caalam islaam. Sidaan horeba idinku sheegay, waxaan ku suganahay oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmaha farxadda la qaybsanaya ee dadweynaha u soo dalxiis tegaya ee buurta Dawga Shiikh. Waxaan kula kulmay Nuuraddiin Aadan Boon oo Sida run ahaantii bulshada u soo dalxiis tegeysa, bulshada soo dalxiis tegeysa dowga Buurta Sheekh oo ka kala imanaya gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale degmooyinka, isagu ganacsi halkan ka furay kana iibinaya dadweynaha sharaabka iyo sidoo kale biskutka. Nuuraddiin, waa ku soo dhaweynaya. Bal ka warran sidaad dadweynaha ugu adeegaysaan, sidaasaa idinku suurta gashay?
Horta waa goob dalxiis oo ay dadku isku yimaadaan iyagoo gobollo kala duwan ka imanaya, ilaa Boorame, ilaa Gabiley, ilaa Burco. Dadweyne aad u badan baa u yimi. Annaguna waxaan u fududaynay inaanu dadka aanu gaadhsiino biyo iyo sharaab iyo buskudiyo, soft foodka o dhan. Ma ahana dee shaqadeedii koowaad iyo markii koowaad aanu keennay eedhimeeyada iyo iidaha waanu keennaa. Waana ganacsi aad u fiican. Dadkana waxaan leenahay berigii hore hadday biyo la'aan ku dhici jirtay iyo sharaab la'aan, iminka waynii yaalaan oo waa laynii furay laaxadii oo iyaduna dheeraad oo ciyaalka lagu ciyaarsiinayo. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada dadweyne Sheekh iyo goobtii dalxiiska ee dawga.
Waa maalintii saddexaad ee Ciidulfidri oo guud ahaanba Somaliland laga ciiday iyo gobol, degmo iyo tuulaba iyo guud ahaanba wadamada caalam islaam. Nuur, halkan iyaad ka salaamaysaa?
Horta halkan dhammaan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka o dhan. Waan leeyahay Ilaahay acmaashii khayrka qabay annaga iyo idinkaba hayna ka aqbalo. Waxaan kaloo salaamayaa waalidkay oo ku nool gobolka Togdheer, Burco, hooyaday. Waxaan kaloo salaamayaa faamiligeyga, carruurtayda iyo marwadeyda. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waad mahadsantahay. Gebagabadii waxaad ma jiraan wax caqabadaha oo dadweynaha halkan imanaya aad kala kulanteen intii aad wax ka iibinayseen, iyo sidoo kale fariinta aad u dirayso dhalinyarada halkan soo dalxiis tegaysa ee doonayeen maalmaha ciidka iyo maalmaha kale fasaxaba ay waqtiga ku qaataan?
Horta markaan dhowr qaybood u kala qaado dadweynaha, waxaan leeyahay goobtan waa goob dalxiis oo goobo badan la iska yimi. Waxaan ku waanin lahaa, u sheegi lahaa qof waliba wixii cuno inaynu goobtaa quruxda badan leh ee deegaanka quruxda badan leh inaynu ka nadiifino wixii aynu la nimaadno oo aynu geyno goobaha ay dowladda hoose ugu tala gashay wixii xashiisha. Wixii kale aan carqalada nagu badan waxa weeye dadkii markayna arkaan bayna oranayaan, ma adigii isku duwa ahaaba halkan wax keenay, ma adigii ganacsadaha ahaabaa barta wax keenaya, ma adigii shaqaalahana la ahaa. Ha ugu badnaadaan qolada aanu isku fiilka nahay. Waxaan leeyahay shaqadu waa sharaf. Laba shahaadoo digriyaan haystaa, isku duwaha degmadan wasaaradda xanaanada xoolaha. Shan meheradooda ganacsi oo afuray baa magaalada ku yaalla, saddex ka mid inkastaan iibiyo iminka ay laba iyo harsan yihiin. Shaqadan waa shaqadan ugu jecelahay mar walba, ta xorriyadda ganacsiga ee weliba goobahan oo kale markaan ka shaqaynayo meelaha miyiga fiilasha u badan. Waxaan shahaadada koowaad waxaan haystaa xanaanada xoolaha veterinary. Markaan fiilasha tuulasha u baxay waxaan ka qaadaa farmasiga ka qaadi jiray dawooyinkii dadka, annagoo xoolihii daweynayna. Marka shaqooyinka noocana waa shaqooyinka hobbigayga aan xiseeyo. Dadka waxaan leeyahay shaqaa sharaf ayaan la iskula yaabin, yaan la is oran dee hebel maxaa bartan keenay. Xafiis la fadhiistana waan soo fadhiisanay, shaqo cid loo shaqeynana waan soo shaqeynay. Waxaan leeyahay dadka qof walba shaqada haysta ha isku halayne, mid yar adigu aad leedahay oo ku xorriyada oo dadkiina u faa'iideynaysa. Imika dadka qofka biyaha ka iibina annagoo in yaroo surface u kordhinay, haddana way noo ducayna, ducay noogu darayaan. Waxay dadweyne u baahan yihiin waanu soo kordhinay. Marka waxaan leeyahay dadka waxa weeye usoo daxiisan, waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. TV-ga qarankana iyo Cabdikariin oo degmada Shiikhu joogaba aad iyo aad baan u salaamaya.
Waad mahadsantahay Nuur, aad baan kaaga mahad celinaya. Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Cabdikariim Istaji, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.